Xooga dalka ha noolaado! Gorgor ha noolaato! Guutada 22aad ha noolaato! Adigu noolaado.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax Jariire, ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan guutada 22aad ee Kumaandooska Gorgor, kuwaas oo tababar dalka Turkiga u baxaya si kor loogu soo qaado xirfadooda iyo aqoontooda ciidan. Munaasabadda sagootinta waxaa goobjoog ahaa taliyaha guutada 22aad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Hadlaya iyo taliya ururada guutada.
Maanta sharafay noo tahay inuu nagu soo booqdo halkan taliyihii qaybta. Marka waxaa la rabaa, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'yarta, ragga ugu da'da yaraa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama aad ugu da'yar tihiin, timirtii iyo xooggii iyo awooddii oo dhan adinkeeda ku idisha ee ayagu bay nastaan. War intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Waa dhaarateen, waa mataqaanaa sistemyadii oo dhan waa soo marteen. Waxaa idiin dhiman saaki taliyaha qaybta ayaa idinla dardaarmi doona. Warkaygu ma badno, laakiin waxaad ogaataan inaad tihiin maanta dadka loogu baahida badan yahay inaad tihiin.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax Jariire, ayaa ciidamada la dardaarmay isaga oo ku booriyey in ay muujiyaan anshax, wadaniyad iyo karti ciidan, islamarkaana ay si sharaf leh u matalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed inta ay joogaan dalka Turkiga, tababarkan ay u dhiga nuglaadaan.
Sharaf kale ayay idiin tahay inaad Gorgor ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaguna intaanu ciidana hal guuto ah inay tababarkii aasaasiga ah noo qaadato. Halkan waxaad ku qaadateen tababarkii aasaasiga ahaa oo askariga. Haddana dalka dibaddiisa waxay u aadaysaa taqaquskii military haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Dal baad tegi doontaan walaalaheena, tababar u degi doontaan haddii Alla idmo. Ciidamo hore lagu tababaray, kuwa dambe lagu tababari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalahayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kuugu xiran. Waxaa tahay safiir dalkala. Markaad tagto dalkaaga matalaysa. Dugsi laydin geyn doono Isbaarto haddii Alla idmo. Ciidamo kala duwan baa ku tababaran. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad qaybta koowaad kumaandooda Gorgor ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamo uga soo noqota haddii Alla idmo. Aan war xun idinka soo yeerin, idinkama soo yeeri maayo, anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walbeeto inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jabiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jabisay, si wanaag lahay kusoo dhammaysatay, shahaado sharafyaa la soo siiyey. Idinkana intoo kale insha Allahu bilaahi kariimadi doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turki oo meel si qaabdan u taagan dalka Soomaaliya maku aragteen? Adinkuna saas kaleetaan laydinka rabaa. Halkaan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula howlgalaan, sharaf bay macallimiinku iyo nagula tababartaan, ciidankana ku tababaraan. Intaas iyo in lamid aha la rabaa idinkuna xagga inaad ku muujisaan haddii Aan la idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo haddii Aan la idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa haddii Aan la idmo, xaggana waa idinkugu imaan doonnaa.
Dhowaan ayaa tababar dalka Turkiga loogu soo xiray guutada 21aad ee qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor. Guutada 22aad ee qaybta koowaad Kumaandooska Gorgorna haatan ayay u qalab qaadanaysaa tababar heerkiisu sarreeyo ay ku qaadan doonto dalka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.